Madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto ayaa maalintii Axadii ka codsaday mucaaradka inay fursad siiyaan wadahadalada, halka Raila Odinga mucaaradkiisa ugu weyn uu ku booriyey taageerayaashiisa inay mar kale isku soo baxaan dibadbaxyada ka dhanka ah dowladda, kuwaas oo mucaaradku ay qabanayaan xiliyo dhow. Kumanaan qof ayaa ka qayb qaatay mudaharaad 3 maalmood socday dabayaaqadii bishii Maaj, kaasoo ay hareeyeen isku dhacyo u dhexeeyay dibadbaxayaasha iyo booliiska, xilligaas oo mudaharadayaashu ay weerar ku qaadeen goobo lagu cibaadeysto, kuwo waxbarasho iyo beer uu lahaa madaxweynihii hore Uhuru Kenyatta. Dibadbaxyada ayaa qayb ka ahaa eedeemo musuq maasuq ah oo lagu soo oogay doorashadii madaxtinimo ee ka dhacday bishii Agost ee sanadkii hore, taas uu Ruto si dirqi ah kaga guuleystay Raila Odinga. Khamiistii, Odinga ayaa sheegay in dhinacyada mucaaradka ay dib u bilaabi doonaan dibadbaxyada kadib bisha Ramadaan. William Ruto iyo isbahaysigiisa ayaa sheegay in doorashadii sanadkii hore ay u dhacday si cadaalad ah oo daah furan, islamarkaana difaacay waxqabadkii dhinaca dhaqaalaha Kenya intii uu xilka hayay. Waxa uuna ku baaqay in la joojiyo dibadbaxyada, isaga oo sheegay inay shaki gelinayaan daacadnimada mucaaradka iyo ka qaybgalkooda. Mucaaradka isbahaysigooda uu hogaamiyo Odinga ee Azimio la Umoja iyo isbahaysiga Ruto ee Kenya Kwanza ayaa isku khilaafsan nuxurka wadahadalka iyo cidda hogaamineysa. Kenya Kwanza ayaa dooneysa in dhinaca mucaaradka wadahadalla ay ka qayb galaan oo keliya xildhibaanada, lagana doodo oo keliya soo xulista guddiga doorashada. Xaaladda ka jirta dalka Kenya ayaa waxa ay u muuqataa mid aan caga badan ku taagnayn, waxaana mucaaradka ay weli ku goondinayaan inay qabanayaan mudaaharaadyo ay ku diidan yihiin dowladda kadib bisha Ramadaan, xilli maalmihii dambe xaaladdu ay u muuqatay mid degan. Madaxweyne Ruto ayaa mar kale dalbanaya.